Khasaarihii faa'iido intaba waa kala kulmay, kadibna waan iska wareejiyey, dharkan ayaan ku bilaabay.
Waxaan joognaa goob ganacsi oo lagu iibiyo dharka dumarka. Waxaana la joognaa oo dhinacayga taagan Cabdifataax. Cabdifataax, kusoo dhow Ganacsi TV.
Aad iyo aad, walaalo qaaliyo, waan kuu soo dhowahay. Fariinta aad iila timid iyo damaashaadka ay igu timaadeen aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Haye, inooga warran waxaa iibisid.
Wallaahi waxaan iibiyaa dharka dumarka oo u badan xijaabka iyo saakooyinka, diracyada, gabisaarada, wax walba waan iibiyaa baa. Wax alla waxaa u baahantihiin waa iga helaysiin oo maanta igu tala gashiin.
Dharka noocee, ma baatiya dharka iibisid?
Waxaan ahay dharkaan ahay waa baati Indunuusiyana iyo xijaab Turkiya, Nairobiyaan, gedka ayuu noocaa idin hayaa.
Haye, maxaa loo isticmaali karaa marka bacweynaha iyo?
Bacweynaha waxaa loo isticmaali karaa sariirka waa laga dhigi karaa, xijaabo waa laga dhigi karaa, gabisaar waa laga dhigi karaa, dirac waa laga dhigi karaa, buumihii garan intaba waa laga dhigi karaa baay. Inkastoo xijaabka saako iyo xijaab loo isticmaalo.
Ka warran intoo kale aad ku gadaysa meesha oo ku jirto suuqa?
Yaa?
Intoo kale suuqa ku jirto gadaysa?
Wallaahi suuqan adiga inta ugu badnaan waxaan ku jiraa 20 sano haddii la qiyaaso. Waagaan suuqa soo galayna waxaan ka bilaabay anigoo gorgorad wareejinayo iyo baashi Masar. Haddana maanta alxamdulilah heerkan carwo inaan furta ayaan gaaray. Maasha Allah, waana ku qanacsanaha maanta aad iyo aad. Carwadana meesha ka furta u jeediin si sahal laguma keena baay. Gaari ayaan waxaan ku wareeji jiray xijaab in muddaa 4 sano camala. Maantana alxamdulilah carwa waxaan furta Cabdifataaxa u jeedid aad iyo aad. Dharka saaranna waa u jeedaa materiaalkiisa se u qurxan yahay. Inkastoo ay ku qanacsan yihiin shacab weynaha Soomaaliyeed iyo dadka qaar ii imaadaba, 100% macaamiisheeda dal iyo dibad waa ugu dhiibaa.
Intaa suuqa ku jirtay ma jiraan wax caqabadaha kala kulantay?
Wallahi wax aan caqabado kala kulma ma jirno, inkastoo way iska jiraan waxyaabo yaryariisa oo aan la soo koobi karin. Waxyaabahaasna waxyaabo la fiirima, waa wax qadar Rabbi ku dhaca. Saasna waa ku faraxsanahay, inkastoo ay dadka aad iyo aad ii jecel yihiin oo walaal qaaliya lileeyahay, walaal taajira lileeyahay.
Ma jiraan waxyaabo kale kasoo shaqeeyda shaqadan ka hor?
Shaqadan waxyaabo kale oo aan ka soo shaqeeyey waa jiraan, waana badan yihiin, laakiin waxyaabahaas hadda meesha suuqa uguma shaqeyn. Markaan suuqan soo galaya markii ugu horreysa waxaan ka bilaabay inaan kobo gado. Kobihiina maadaama aan in badan aan gadayay, aad iyo aad khasaarihii faa'iido intaba waa kala kulmay. Kadibna waan iska wareejiyey, dharkan ayaan ku bilaabay. Haddana maasha Allah waxaan jeclahay inaan markaan aan ka furta carwo Cali Xaraash caloora la yiraa.
Maxaa rajeynaya marka insha Allah?
Mustaqbalka waxaan rajeynaya insha Allah maanta meeshaan joogo meel ka sarreysa inaan gaaro oo mas-uuliyaddeeda maanta saara mid ka weyn aan i fuusho, masaakiintana aan wax u qabto insha Allah.